Anoo Nuuri Macalin Musdhaf ah, taariikh 29 yaa gabar liiga xoogay oo laga afduubay baasbaag oo qoryan dhuunta kaa saara oo yiri. Marka guriga ku qufulay 2 saac bar iyadoo qaylinaysa, nin oo KPR rafaaday gabadha. Aniga waa dhib qabaa, waa rafaadsanta gabadhayda. Marka isbitaalka la geey, marka ninkan boona lagu soo deeyey, ninka banaanka uu wareeganayaa. Gabadhaydana daawo lama siinin, waraaq waa waayey. Waraaqda sidaan u sugay ilaa 8 saacan isbitaal kasoo tagay, waraaqda muhiimkeeda daawada lagu siin lahay waan waayey. Marka dhibkaas ay haysto dowlad saasaa ogaato in la farxumeeyey wixii oo meesha joogay iyo cidda wixii abtigeed dhalay iyo gabadhii habarteed oo la joogtay alii sheegay.
Ayada maa sheegatay?
Iyada waa sheegatay.
Maxay ku tiri?
Waxay tiri iyada 2 saac bar qori uu iga saar dhuunta meeshaan galuu yiri, waa wareersaneed oo habeen ay maqribki
Haye.
Maqribkiyaa meesha aska watay. Marka ciddii ay ka wareertay, ciddaan ku geyna soo baxay yiri, qorigaas iga saar igu faanay tiri. Marka meeshaan galaas dhahay, gurigaas geey. Marka markuu rafaadina gurigaas kor ugu qufulay iyadoo colcolaadinaysa, ninka waardiyaha as telefoon diray. Markaas telefoon dirina guriga as qufushay, qofaa ka dhex qaylinaya kaaluu yiri. Markaas amanka ka furay, marka laga furina dagaaloo bilaabay, baasbaagaas igu helay tiri anoo wareersan. Marka inta mar waryaa ama qorigaana kugu dhufana ase dhahay tiri.
Haye. Haye.
Marka aniga waa horkacay. Marka haddana guriga abtiga aan ku geynaas yiri, waa wareersan, guriga abtigaan garan lahay tiri, guriga abtigaan ku geynaa gal intuu yiri. Marka gurigaas hoos iga qufulay tiri. Waxba wax noo suurtagalay male, waxay dowlad noo qabatay male. Annaga waa nagu jiiftaa dowlad, waana basbaasaynaysaa, basbaasayna annaga kumaba galna. Cunugayna waa dhib qabaa, xali way saaxani weys.
Maxaa dhibaato sheegani?
Waa keliyaha ima dhiciraha haysataa.
Haye.
Markaana waa saaxani weyse, labada habeen baa laga hurdi waayey, xalay habeen horeba dhibaa haysa gabadha.
Dowlad
Dowladna waxa noo qaban haysa uma jeedna annaga.
Maxay indhahatay?
Wax ayna dhahday basbaasayn ma waxayna dhahday male, war kama hayn.
Haye.
Aa, waxay noo qaban haysa male.
Waxaa waaye gabadha maamadii la joogtay gurigeeda ay ka soo tagtay aan nahay oo abtigeedaas qaba. Marka gabadha waa gabadha iyadoo salaadii ay baxday guriga hooyadeen aad ay tiri maalinta dhan ay magaalada hooyada guriga hooyadeed ay tagtay, casirkii ay ka soo noqotay oo cid inta ay tageen magaalada dhaarta iska dhex joogta, casirkii ay ka soo noqotay, gaariga ay ku soo noqotay. Hooyadeed gurigeeda ma tagin, cidda u noqonaya ay tiri, gaariga ay israacday ku soo noqotay. Waxay imaaday meeshii baasbaag ay imaaday, baasbaag laamigii ay iisoo qaadi laheed ay ka wareertay. Marka iyadoo laamigii Mustalifa agteeda wareeganayso, marna laamiga intuu raacaysa, marna intuu raacaysa, ninka Mustalifaas waaridayna meesha iyadaa joogi, meeshaas shaqo ka haya KPR waaye. Asoo meesha joogaas gabadhii oo inta socdo dhinacyaha fifiirinaas arki, maxaad rabtaa dhahay, ciddaa inaan ka wareersanahay dhahday, ciddiin anaan ku geynaa soo kacas dhahay. Saas u wadi oo jidka aas u wadi. Markaas meesha gurigiis agtiisa as geyn, waxaa tiri gurigaan soo gal, gacanta intaas qabtaa jaf ku sii, gurigaas hoos ugu xiri. Marka gabadhii wixii isku samayn karaa isku sameey, waa wixii maqrib casirka ka dambeeya 12-ka wixii agteeda ka dambeeya ilaa 2 saac iyo bar intii aad meesha ay ugu jirtay waa ku xiri, waa ka tagay. Markaas ka tagi oo cashaan kuu doonaan kuu soo qaada, gurigaan iisii joogaas dheh oo kuu imaanaya. Gabadhii marka waa qay, marka haddaas hadashana qoryan dhuunta intaas ka saaray tiri, haddaas hadashana markaan soo noqdo waan ku dilaa. Marka gabadhii waa cabsatay, markaas ka tagay qaylisi, ayadoo qaylinayso oo oynayso, mar guriga dhumbaatiga dhagaxyeynaysa, mar intuu ordayda guriga dhexdiisa colcolaadinaysa, qaylinaysa, dadka jiiraanka ku soo baxeen guriga. Marka dadka jiiraanka ku soo baxeen, ninkii yaa nambarkiisa hayaa, nambarkiisa hayaa la yiri. Ninkii waardiye ahay oo gaadka ah meesha joogay, ninkii yaa wacay, waxaa tiri gurigaada qof waa ka qaylinahay, gabaraa ka qaylinahay, cunugaa ka dhex oynahay, kaale guriga fur. Ninka gurigii asagaa furi. Marka as furi, gabadhii dhacdaas meeshaan beerkaas isiyay tiri, afkaan ku dhacay, dhulkaan ku dhacay, ayadoo meesha taalaas banaanka ku soo jiiday meesha. Marka dadka ayadoo kor tuuriyihiin ay dad meesha jiiraanka ay kaseen, dadka jiiraanka markay kaseen, dadka jiiraanka qaadi guriga jiiraanka oo la geey, aani lii soo yeeri. Waxaa la yidhahay gabadhii abtiga gabadhii raadinaysa oo ciddii maanta ciddi ma tegin, waa cid waa daba martaa la yidhi, aw casirkan asleed waa tan kaalo arag meeshaana lagu soo xiriiray kala taala. Haddaa unta gabadhii oo bilaq oo suuxsan oo caalagid u jiiftay aan u tagay oo KRB iyo ummadda dhammaala ay tuuranta meesha KPR taa qaadi iyo anigaa isla qaadnay, isbitaalkaan geyna, ciidanaa noola soo diri, askaraa noola soo diri, meeshii ribood laga qori, wax kulli laga qori, takhtaraa la geey. Maamad ugu horreysa oo baartay waxay tiri gabadha dhaawac labada dhinac ay qabtaa. Waraaqdii noola qori oo taariikh 29 noola qori, bakaa saatisa isuku intaasaan isbitaalka la jiifay oon sugayn. Markii taariikh noo dhammaaday qoraalka wixii dhan ay noo dhammaadeen oo salaadii 2 saac majiibta aan sugayn, waxay dhahday gabadhii nin Soo gala oo insiina waraaqihin sugo. Saan u sugayna ninkii marka waan wayne. Ilaa 4 saac markay usii socotaan biliista ku noqoni. Biliista waa ninkii ana soo raacay. Waxaa sir alaabtan anaa qaadanaya ee sugo. Waxaan rabaa B3. Meeshii marka ninkii imaadi lahaay oo Dakhtar Axmed waxaa sir gabadha waan baaraan barlabaadaan ku celinaa. Baaritaan labaad dhogtee inaan arkaan rabaa, gabadha waan ku celinaa baaritaan. Waas baari. Gabadha markaa marka hore waxay tiri xalaa la baaraan dhahan meesha kastoo bubuuqaas ka yara dhacay. Markii dambena waa baari. Markaas baari bad jibta as qori. Waxaan dhahan waraaqna si aan markaan B3 annakan aan ku buuxsan kuwaan aan ka qaadan. Meeshii marka hadalkii waa isdaba, hadalkii waa ay diideen. Waxay dhaheen waraaq intaas ka leedihiin malaha, socda taga. Waan iska soo baxnay. Meesha biliistaan imaadnay. Biliistii wixii report oon la qori kara iyagaa meesha ku qorteen, istaalka dhexdiisa ay ku qorteen. Meeshii ay wixii kulli complain wixii dhamaal gabadha sida ay tahay wax walba kulli waa qorteen, statement dhan waa qorteen. Meeshii marka waa dhammaatay arrin sidii waa dhammaatay oo wixii gabadhii taariikh 29 ay dhammaatay laleeyahay daraa taariikh 20, taariikh 1 haddina waa la celi. Waxaa la yidhahay waa la yeeri, telefon aa lii soo diray. Gabar kareemka la joogto askarta hataa siin iimay soo dirin, gabadha kareemka la joogtaa siin ii soo dirtay. Waxay tiri istaalaa lagaa rabaa, isoka istaalaa la aadaa. Istaalkii marka aan tagnay oon meeshii aan tagnay waxaa noola geeyay Cali Malay. Naag kale gabar kale oo ofiis kale joogtaa waraaq yar saan saan dhaadi Cali Malay loo geeyay. Marka horena maxay dhaheen ilkaha goosaha gabadha laga soo fiirina. Cali Malay loo geeyay. Cali Malay B3 as buuxiya ninkan maxaa B3 as buuxiya. Cali Malay markiis waraan raacay. Waa isagana meesha B3 da jooga oo waa dakhtar. Waan baxnay, naagaa noola geey, gabdhihii gooska ay kasoo fiiriyeen. Markaan ay soo noqdeen qol kale ay geliyeen, waxay dhaheen gabadha waan baarayna. Cali Malayaa baare haddina mar labaad iyo tii kareemka oo boolisteed aabba tii kareemka la jirti oo booliista la jirta oo la shaqaynaysay labadaasaa baaray. Aniga ninka askariga banaanka fadhini. Markay baareen marka waxay dhaheen gabadhi way fiican tahay, waxba ma qabto, shar ma qabto, gabadhaada waa kuu fiican tahay ogow. War gabadhaydu ma fiicna, foomkeeda habeen hore aan isla jirnay oo taariikh 29 isla jirnay oo dhaawaceeda dhibkeeda as yaalla waa ujeediini, foomkan amankaan as qoraysiin ma iga dhaaftiin. Maxaas yiri boom gabadhan way fiicanta haddaanaana la qori haya wadadan foom la qorayo mala foomka hore listiga hoo wixii kulli waa yeelaanay dheheen, wixii kulli waa yeelaan. Ninka marka waraaqda B3da madii maalintaaseed aad soo qaaday ninka marintaas maxkamaddaa la keenay, waa taariikhooya maxkamaddaa la keenay. Marka maxkamadda la keenay waxaa la dhahay waxaas yiri marka hore waxaa la yiri ninkii waa la weydiina waxa la dhahay annaga noolama sheegin, waxaas dhahay noolama sheegin. Markii dambe 6 sac la joogo oo aan dhahay gabadhii waxaan u rabaa istaal inaan u celiyo istaal, marka aad u celi aad daawo usoo qaadaan rabaa, waraaqiin idinkaa haysatiin meelaan wax ugu soo qoray meelaan ka bilaabo ma haye, waraaq gabdhihii istaalka waraaq haleysiiye. Marka waxay dhaheen sug isnaashaan fariisaas dhahay waraaqda waa ku siina. Saan meesha u fadhin u joogno u joog u fadhi u fadhi 8 saac 9 saac marka la joogaan iska tagnay, ciddii aan u noqonay. Waxaana la yidhi haddina meesha kareemka hala keena gabadhi kareemka hala keenay. Gabadhi kareemka marka la keenay waxaa laga qoray report, iyadaa wax la weydiiyey wixii hal dhihi karta. Gabadhii kale oo kareemka la jirta aan wax ka qortay oo meesha la gashay wixii qortay alla waclan. Marka arrintii sidaan arrin kulul oo macno leh aan u ogeynay shal waxaa la yidhi tii foomkii hore maha foomkan kala gadaal dambe ninkii waaba la daybo taariikhow casirka waaba la daybo boondaa loo qaaday lacagaa la dhigay. Marka waxay dhaheen meel walba waxaa waaye qarashaa la dhigay ninka boondaa loo gooy. Marka miskiin aan xaq lahayn oon shilin haysanin nin lacag leh hadda intaas meel walba wax dhigtaas wax ka dhamaysanaya cunugta miskiinkaana ay dhibka qabto ay mandhicirka haysato xaalidaana u dambeysay ay dhinaca dhul dhigin oy saaxanin oo mandhicirka haysato ninkiina la deeyo la ishormarmarayo hadhow wixii dhib oo dhaca dowladda aynoo warsanin hadhow ayadaa dadka isku diraysa. Askartii soo qaada way u jeeda habeenkaas wixii meesha yaallay cunugtaas inay saxariir ahayd labadooda lugood ay kala taallay ay dhibana ahayd. Marka haddii wax dhib ay dhacaan ayadaa koley dadka isku lahaysay, ayadan baa wixii dhib oo banaanka ka dhaca ayadan baa dadka isku lahaysay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa biliistaan inay wax noo qabato. Meesha kinyeji maaha, waa meel ofiis oo dowladkeeda oo sirkaale ah inay wax noo qabato, ma meel kinyeji ah oo dad iska leeyahay maaha. Istaalkii dad iska leeyahay oo iyaga waraaqihii isku xareysteen oo meel qorteen maxaa baaritaan labaad loogu celiyey? Kiisaan qabnaa taas dacwaan ka nahay. Ninkaas waxaas gabadhaas mar labaad u baari kiisaan ka qabnaa dacwaan ka nahay.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Buulle. Cawashaan way imaaday gabar yar oo 15 jirta aadna nin xoogi mid waa mar waa reeb, marna waa laba heshiisi, marna waa afduub oo qof la afduub. Tan ma aha robbery, ma aha oo ma aha reeb, ma aha laba heshiisoo guri gashay, ma aha, waa xoog afduub oo guri lagu xirtay gabar 15 jirta iskuul leeyahay iskuulka haddan aan dhiganayn oo 15 jirta oo caruur ah aa nin Askari ah oo KPR ah aad qori ku afduubay, gurigaas geey, wax ku suubi ku suubi, waa kufsaday, waa ku dhaqday, gurigaas ku xiray, waa isaga tagay. Guriga qaylaa laga maqlay, buuqaa laga maqlay, oohinaa laga maqlay, cod waxaasaa laga maqlay, aa laga maqlay. Jiiraankaa soo baxay, qariyo Cabdullahi Yoma Cabdullahi Jabana. Marka la soo baxay oo meelba laga imaaday, asaga loo yeeray, washmanka u yeer la dhahay. Ninka washmanka oo guryaha waalidanaya waa loo yeeray. Gabadhii guriga marka guriga la furay oo lasugu imaaday oo ummadda shaahid tahay oo meesha joogto oo ka soo baxday, qoray haddana u qaatay, taasa ku dhuftay. Inta askarta imaaday aad gabadhi ku dhuftay, halkaas ku dhuftay, derbiga madaxa ugu diray. Waxaan codsanaynaa, gabadhii waa la waday, takhtaraa la geey. Takhtarka gabadha marka la xoogo calaamadaha lagu arka 24 saac, 24 saac mar dhaafta, wax kale lama geey. Dhibkana haysto oo maanta banaanka keenay, weligay da'danaan joogaa ma imaadeen oo guriga la joogi waaye oo TV i keenay, weligay TV ma arkin. Horta waa dhibkaas. Gabadhi waa la qaaday, takhtaraa la geeyey, wixii lagu arkaa lagu arkay, jareexaa lagu arkay, wax walbaa lagu arkay, waa la qoray, waa la seexi, daawaa loo qoray, habeena meesha ku bariyey, waadka ku bariyey, dhibay la saaxatay. Dhib markaa la saaxatay oo meesha ay joogto aan anaga imaadnay, ninka meesha jooga meesha u weynaa bedelay. Haddaan tagnay, B3 waa la diiday. Waxaad nooga hajo markaan u tagno, waxaad dhahay haddaad isbitaalka aad tagteen waa idin xiraynaa, waa ku xiraynaa haddaad isbitaalka aad tagteen wax ka raadisiin. Aadna dhahay B3 waa diiday. Marka statement hore la qoray taarikh 30, haddana gabadhi lagu celiyo waa la baaraa la dhahay, ayadoo waqtigeeda 24 saac dhaftay oo wixii la arkay meeshaa dhaftay, wixii horena ay qoran yihiin aa la bedelay, xafiis kalamkaa laga bedelay. Gabadhiyaa la kaxeey, gabadhiyaa la kaxeey, waxaa la geey meelaa la geey. Dadka la socda waa laga reebay, hooyada waa laga reebay, dadka la socda waa laga reebay, wax baa laga qor, wax ma qabtaa la dhahay. Taarikh 1 bisha toddobaad haddana bedel lagu suubiyo la geey. Taarikh 29 wixii ahaa anaga aan ku qanacsanay. Intaa markaa jirto oo B3 la diiday oo ninka nala diiday oo na dhahay shalay haddana statement laga qoraa la dhahay. Laba goor la joogo statement la bedela, hooyadeed la geli maa la dhahay, aabaheed la geli maa la dhahay. Cunug 15 jiraa galay, waa noola diiday, B3 waa la diiday. Hadda isbitaalka aad tagtay wax ka raadsiin, waa laydin xiraana la dhahay. Dadkan xuquuqda baniaadamka u dooda noo joogo shaahid ah. Waxaan rabnaa annaga kiiska taariikh 29 lama anfaca, lama anfaca. Bilis dadkan isku dili, dhibka dhaca oo dadkan ka dhaca oon daaweyn waa bilis, bilis waa. Waxaan codsanaa aniga in maxkama in kootiinka ninka lagu soo celiye, lasoo qabta. Haddii kale dadka bilis waa isku dili, ayada isku dili.
Waxaan ka hadlahayaa gabar yar oo 15 jir ah oo la kufsaday oo laga waday Beresabak oo khafiif oon kaamil lahayn, ciddii dhashana marka ayada uun ka baxsatay. Hadday ka baxsatay nin KPR inaad qoray afka ka saaraas gurigiisa ku xiri, guriga haddaad ku xiray markaad ka bogtin aad banaanka ugu soo baxay oo guriga dadka jiiraanka iyo muslimiintii jiiraan ya Cabdulaahi Jabane markii oo laiskugu imaado guriga la furana gabadhii oo saxare laga soo bixi. Taariikh 29 bishii lixaad gabadhi ay dhibina tahay, ninkaad nin security dowladda ay darsata aad yahay. Anoo ka hadlaya securityka hooyooyinka Mandalio, waana waakee dhibkii oo hooyooyinka haya oo gabdhaha hayaan ka hadlahayaa. Ninkii waa la xiray, niman KPR ha soo qabtay. Haddii la xiray, xerigii la xiray laba habeena lagu berisii, boynaa la sii sharci boyn lagu sii. Hadda ma sheegi karna qofka dhibina ahayna looma sheegin, dadka dhalay looma sheegin. Xoogaa noola isticmaalo, xoogga la isticmaalo shal ninka qoray gabadha ugu qabtay oo lagu xiray haddana lagu soo dayay boyn banaanka isku joogaa. Wax noola qabtayna male, daktarna waxaad noo soo gudbi oo qaymo leh oon hadda aan ku qanacna malaha. Gabadhaan dhibina waaye, wax musuq maasuqaa nagula suubi, musuq maasuqna ma ogolin. Dowladda Kenya countiga national in noola qabta ninka oo taariikh 29 bisha toddobaad aa loo qabtay aan la yeelin oo nagula soo celiyaan rabnaa xafiiskii oo booliista prosecutor.